Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad Muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli kara iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara. Fursad wanaagsan ayaad hesheen oo runtii qaali ah oo sida la sheegay ku timid fakar aan qabnay oo la isku dardaray oo aan sahlanayn in xukuumad cusub oo challengegeeda haystaaye ma hortaagani aad u weyn yahay, oo culays dhaqaalo aad u fara badan haysto, oo dagaal aad u ballaaran oo adag kula jirta khawaarijta, oo dayn cafis ku socota iyo process isla xisaabtankiisu adag yahay oo cid caawinaysa aysan jirin, in ay tirada intaa leeg ay oo macallimiina oo 3000 ah hal mar waan qaadanaynaa sanadkii ugu horreeyey inaan dhahno ma fududayn. Waxay ku timid dadaal, waxay ku timid annagoo og ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu oo u aragnay inay tahay qayb ka mid ah oo weliba qayb muhiim ah amniga qaranka inay waxbarashadu ka mid tahay. Haddii aan dhahnay waxa noogu muhiimsani waa amniga, priority one amni baa noo ah, waxaan u aragnay haddii aan waxbarashadu ku jirin meesha oo aynan budgetka soo gelin waxbarasho inay maqan tahay qaybtii ugu muhiimsanayd ee amniga. Marka waxaan rabnaa in horta saas loo fahmo, waxbarashadu meel kasta waa cross cutting. Haddaan rabo inaan dhaqaalo priority ka dhigto, waxbarasha ay hor imanaysa. Haddaan rabo amniga, waxbarasha ay hor imanaysa. Meel kastoon u dhaqaaqo oo horumarinta dalkan ka mid ah, waxaa khasab ah inay waxbarashadu ku jirto, waa qasab. Ahmiyadda intaa leeg bay leedahay waxbarashadu, taasaa keentay inaan dhahno lagama leexan karo in ay waxbarashadu qayb weyn ka ahaato amniga qaranka ee aan ka shaqaynayno. Sida dee aan waxaan filayaa laga dhawaajiyey, aniguna aan sheegay, ma sahlanayn in budgetka lagu daro intaas, ma fududayn. Waxaan kala kulannay dadkii noo hayay maaliyadda culays badan iyo cabsi badan iyo say ku dhici kartaa, war lama bixin karo. Laakiin ugu dambaystii waxaan isla garannay inaan laga leexan karin arrintaas, arrin laga leexan kara inaysan ahayn. Waana isla qaadanay, waana ku guulaysanay. Waxaan rabaa meeshan inaan ka xariiqo dowladda xukuumaddan Dan Qaran sanad iyadoon joogin, aan hadda gaarin, Augustay gaari doontaa sanad, xukuumaddan waxaa wax lagu faana ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed malaha haddayna la soconin ee la socodsiiyo. Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo.
15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000-kaa oo askari ayaa budgetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000-na waxaa weeye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan. Waxaan marka filaynaa sanadaha soo socdana Ilaahay idankiis inaan horumarkaas kusii tallaabsan doonno oo aan sii socon doonno oo dadkeennu iyo dhallinyaradeennu ay waddankooda ka shaqaysanayaan, shaqo ka helayaan. Waxaa muhiimkaa waxaa weeye 23,000-kaa inaynan ku imaanin mid ka midiina 4.5. Waxaan ku howlannahay oo muhiimaddeeda halkan aan rabaa inaan ka sheego, oo Wasiir Biixi oo hadda halkan ka hadlay uu aada ugu howlan yahay iyo wasaaraddaas, sidii lagu soo gebagabayn lahaa dowladda wixii bal xildhibaan iyo siyaasad aan isla gaadhnay. Maalin dhaweyd baanu ka soo talinay in 4.5-ka madaxa lagaga yimaado, weli resistancegii iyo muqaawamadii baa socota, laakiin waxaan rajaynayaa in madaxa ugu sarreeya dalku uu ka baxo in lagu dhajiyo ama lagu tilmaamo inuu ku yimid 4.5 oo uu ku imaado cod Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin taas lama sugayne, wixii wasiir ka soo hooseeya waxaan farnay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada in ay dadka Soomaaliyeed si siman sidaad idinku ku timaadeen inay ku yimaadaan dhammaantood shaqada. Marka waxaa la wadaa reform oo socdo, si xoog lagu socda. Waxaa imaan doona tallaabooyin ad adag oo sida ay walaashay Xildhibaanad Faadumo oo ay halkan ka sheegtay, kuwo badan shacabkeenna ka mid ah ama madaxdeenna ka mid ah oo hullaabta ay qolo ugu jira ay dhowaan ka hor imaan doonaan. Laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan, siday Faadumaba u qirtay walaashay, in inta hoosta marada ay ku wataan ay u hullaaban ee hoosta uga jirta in ka badan reerkooda inay ka soo bixi doonaan markii la sii daayo oy dadka Soomaaliyeed awooddooda iyo aqoontooda ay shaqada ku doontaan. Marka haddaan rabaa inaan sii sheege, dhammaanteen waxaan advocacy u samayn doonaa ood maanta aad qaadaan risaaladaas in ay dowladdu soo wado program shaqaalaha Soomaaliyeed ka saaraya 4.5 iyo inaan xataa anigu iska qoro ee ay ku imaadaan process ay u soo tartameen, oo hadday laba walaalihii ku guulaysato, 10 walaalihii hadday ku guulaysato, ay xaq u leeyihiin inay shaqadaas qabsadaan. Waan ka shaqaynaynaa arrintaas, wayna socotaa, Ilaahay idankiis guul baana ka gaari doonaa deg dega. Intaas waxaa ii dheer opportunitygan iyo process chancekan la helay ee macallimiintani hor fadhiya iyo kuwa kale ee walaalaheena ee maanta dowlad goboleedyada ayaguna sidan oo kale loogu furay tababarada u yaallaayey ama ay heleeni, waxaa la socotaa oo ku mataanaysan mas-uuliyad aada u weyn oo laga rabo inay ka soo baxaan. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyaddii dee ambiyadu ay soo xambaari jireen ee ahayd dadka in wax la baro. Mas-uuliyaddaasaan rabnaa in ay ka duwanaato wax walbaba. Waxaan rabnaa inuu ka duwanaado wixii hore, wax kasta dhinaca commitmentiga marka la fiiriyo. Annaga ka hoggaanka dowladda oo madaxweynaha laga soo bilaabo, wasiirada, prime ministerka, waxaa naga go-an commitment. Waxaan inaan samaynaa naga go-an. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabnaa Macallimiintuna inay nala qaadaan commitmentigaas. Commitmentigaas muxuu yahay? Sidii aad wax u dhigi jirteen hadda ka hor si ka duwan inaan u dhignaan rabnaa. Sidii wax laynoogu soo dhigay si ka duwan inaan wax u dhigtaanaan rabaa. Wax annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli kara iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara ayaan rabnaa, aan isqarxinayn ugu dambaysta. Dadkaan rabna in la soo saaro iyo waxa uu Ustaad Faarax isku dardaray iyo alaabtu haya markuu isku dardaro, waxaan rabno inuu noo soo saaro, ma qofkaan rabno inuu soo saaro waa qofka sidaa u eg, qof muslima, Soomaaliya, intii kalen sheegayana leh. Intaasaan ka rabnaa. Haddii intaa la waayo oo ay waxbarashadeenu soo saarto professor qabyaaladaysta ah, professor tuuga oo dadka xadi, professor iyo aqoon-yahan dadka isqarxiyoo laaya leh, professor soomaalinimada waxa ka fahamsanayn oon Soomaali iyo tuuladiisa aan dhaafsiisnayn, waxa weeye professor aan competent ama arday aan competent ahayn, aan bani aadamka la jaan qaadi karin, adduunka la jaan qaadi karin, intaas haddii la soo saaro, adeero, duurkeenna iyo geedaheenna ha inoogu hoos noolaadeena inoo daaya. Soomaali saasayba ugu dhow, markaasay ugu dhow yihiin ba ugu fiican yihin. Marka intaan wax ku carsha carshayna ha kusii daynin meesha. Marka anigu waxaan rabaa dhinaca outcome-kan wax ka fiirinaya. Waxaan rabaa sidaan wax kusoo baran jirnay iyo waxbarashadeennii way fiican tahay. Dhinaca maadiga ah waxaa laga yaabaa qofku de waxna wuu qori karaa, waxna wuu akrin karaa, dadkuu la mid yahay, laakiin contextkii kale iyo muxtawihii kale ee qofka ku jiray ee micnaha u sameynayay waxaan rabnaa in wax laga bedelo. Hadday fiicnaan lahayd way inaga muuqan lahayd. Qaranka guryuhuna inagama dumeen. Intuuna guryuhu dumin, caqligaa dumay, maskaxdaa duntay, aqoontaa duntay, wax walbaa dumay. Guryahan iyo wixii dumay iyo jidadka dumay gadaal bay ka dumeen. Qiyam baan u baahnay. Marka arday qiyam leh oo aqoon leh oo garanaya waxa meesha u socda garanaya ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay oo aan ogahay taas inay duruuftu keentay ayna tahay inaan dib isugu keenno. Dhibaato badan oo dalkeenna haysata waxaa weeye waxaynu nahay dal ilaa hadda aan aada isu hahaysan oon connected ahayn. Waxbarashadeennu, waan ku faraxsanahay Jaamacadda Ummaddu inay soo qortay manhaj oo la sheegay. Waxaan u baahannahay ardayda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, say wejiyadoodu isugu eg yihiin, waxa maskaxdooda ku jiraana inay isu eg tahay, waxbarasho isla socota inay tahay oo isla garanaya wax walba. Oo aniguna galaaska saddexaad baan taa kusoo dhigtay, laakiin aniga taasna ima dhigi jirin oo manhaj reeb kan manhaj dowlad hebland dhigan jira oo kuma jirin kanna gab. Laakiin markuu kani gabayga sheegay inuu ka kalena anigana waan soo maray dhahaa la gartaa. In la isla socdaa yaa la rabaa. Duruufaa jiray, la islama socon jirin, waan ognahay duruufahan soo marnay oo dee buugtaaba saan ku herno, Ilaahay ogaa, Ilaahay ogaa. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay xilligii la isku duwi lahaa waxbarashadeenna oo dadkeennu ay qaadan lahaayeen hal jid ay mari lahaayeen oo ay wada yaqaanaan, si ay u noqonno dad isla socda iyo aqoon-yahan isla socda ay inoogu soo baxaan. Laakiin aqoon-yahan 100 midab leh Mid gaaban, mid cad, mid madow, midba color leh, so many colors. Waxaa ka dhalanaya inay ideas kala duwan iyo khilaaf kala duwan iyo wax aan isa socon inay ugu dambaysta soo baxaana ka dhalanaysa. Marka taa inaan isku dino waa laga maarmaan. Marka wasaaradda waxaa laga rabaa inay subjectiska maxay tahay lagu kala duwanaan karo, maxay tahay kuwa ay waajib ka tahay in la wada qaato oo dadka Soomaaliyeed oo dhan, ilmaha Soomaaliyeed oo dhan, ubadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada qaataan maxay tahay. Waa inay u kala caddahay say qof Soomaali cinwaankiisu, identitygiisu cad yahay oo Soomaali ah suu ku soo baxo, waxa gudaha ugu jiraana intaan sheegaya ay noqdaan. Annagu waxaan ballan qaadaynaa 3000 ee macallin ee hadda la qaatay. Waxaan horta waan mar kale waan u hambalyeynayaa, waxaana ballan qaadaynaa inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda, xuquuqdooda helaan, aan ku soo dhoweyno. Isla markaana waxaan faraynaa hay-adaha ku shaqada leh in la howlgeliyo macallimiintaas. Waxay la tahay ku adkayn ma leh, waa sida uu sheegay Wasiir Faarax, waxbarashada, goobihii waxbarashada iyo goobaha amniga iyo hay-adaha dowladda ee weliba ugu sii daran yihiin kuwaas, kuwa amniga, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka, lama deganaan karo, dan gaara looma adeegsan karo. Cidda degani way iskaga tegi, cidda ganacsi ku samaystay way iskaga tegi, ciddii lacag ku bixisay ayaday u taallaa, cidda hadda rabta inay ku bixiso ayaday u taallaa. Dadkan Soomaaliyeed baa iskale, waa loogu adeegayaa. Marka ciddii ku jirtaay waa inay ka baxdaa, ciddii ganacsi ka rabtaay waa inay ka samirtaa. Waxaa loogu adeegayaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu adeegayaa, waana wixii loogu baahi badnaa. Waa dan caama, dan caama dan khaasa ma noqon karto. Taasna waxay la tahay uma baahna in lagu sii celceliyo, uma baahna, horeyna waanu sheegnay. Mar ugu dambayn waxaan isku ognahay jiha cusub oo dalkeenna aanu dhaqaajino dhammaanteen, oo asalkeedu yahay inaan iska xorayno Shabaab iyo cadowga khawaarijta, inaan constitutionkeena dhammaysanno oon dowlad la garanayo oo 4.5 aan ku dhisnayn oo doorasho ku timaada. Markii doorasho ku timaado ayaa dadka Soomaaliyeed oo dhanna doorasho iyo tartan ay shaqada ku helayaan. Marka waan tartamaynaa, siyaasadda waan ku tartamaynaa, shaqadana waan ku tartamaynaa, opportunitygana waa loo sinaanayaa, cadaaladdu meeshaasi ku jirtaa. Marka maanta waa maalintii cadaaladda. Waxaan rajaynayaa inay cadaaladdaas dowladnimadeenna aan ku wadno. Dadkeenna cadaalad la'aan baa ina burburisay, cadaalad la'aan baa halkaa ina dhigtay. Waxaan rabnaa inaan soo afjarno. Taageeraan uga baahannahay intaanoo macallin iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.